Waa hagaag, isku soo noqod wanaagsan daawadayaal, waxaad nagala socotaan telefishinka STN, barnaamijkeena hogaankan ku jirnaa. Haatan waxaa si toosa aan u gudbaynaa qeybteena ee xaaladda dalka. Waa qeyb ala oo barnaamijkan ku eegin aan ku falanqeyno arrimihii ugu dambeeyay ka taagan ee dalka. Saakina barnaamijka waxaa guud ahaan diiraddan ku saari doonaa arrimaha ku saabsan saameynta ee coronavirus ama COVID-19 iyo dhanka iyo cilmi nafsiga ama dhanka iyo maskaxda. Waxaa la soconaa dad badan ayuu sidoo kale COVID u saameeyey ama dadka qaar qaraabadooda ayuu saameeyey. Marka arrintan saameynta ay keentay dhanka maskaxda ayaan eegi doonaa iyo arrimo badan iyo baaritaano la sameeyey ayaan sidoo kale barnaamijkan ku eegi doonaa. Barnaamijka halkan waxaa si toosa in la socodsiin doono aniga waa Cabdinuur Cali Alxaaji. Stuudiyaha barnaamijka waxaa martigu oo arrimahana la falanqeyn doono waa Maxamed Baashane, asaga ku xileer arrimaha dhanka cilmi nafsiga, oona sidoo kale aasaasiyay xarunta la yirahdo Nasaxa Counseling oo bixisa la talinta iyo la hadalka. Arrimahan ayuu nala falanqeyn doonaa Maxamed. Ugu horeyntii Maxamed, kusoo dhawow stuudiyaha STN, kuna soo dhawow barnaamijka.
Waan dhow yahay, shukran.
Aad baad umahadsan tahay Maxamed. Intaan gudagelin arrimaha badan oo maanta barnaamijka miiska noo saaran, arrintan COVID-19 aad baan uga hadalnay marar badan. Maanta waxaan rabaa inaan mar kale dib aan u fiirno, waayo hadda waxaad moodaa adduunka iyo waddankani Kenya hadda waxaad la hadlayaa in waveka saddexaad aad u saameynaya dadka. Markaan sii fiirno horaan markuu bilaabanaya COVID-19, dadka waxay islahaayeen yaa u dhintay, yaa xanuunsan, arrimahaas la hadda. Lakin waxaad moodaa in qof walbo oo maanta daawanayo ama qof walba oo Soomaaliyeed, qof asaga u dhow ama qof asaga la dhashay ama qof waalidkiisa laga yaaba inay u dhinteen ama qaar ay u xanuunsan yihiin, qaar xitaa ICU ay ku jiraan laga yaaba. Marka aan fiirina si guud arrintan COVID-19 iyo saameynta ay bulshada u keentay, qaasaan bulshada Soomaaliyeed, dhanka maskaxda bal aan fiirina.
Subxaanaka laa cilma lana ila ma calamtana inaka anta alcaliimu alxakiim, wasala Allah calaa nabiyina Maxamed. Waa mahadsan tahay walaal. Run ahaantii cudurkan COVID waqtigiis bilaawday iyo hadda dhexdooda isbedelaad fara badan ayaa dhacay iyo habkiis isoo bedela cudurka naftiisa. Si u sheegtay bilaawgii hore dadku waa ku hor lahaa dhacdada oo dhacday dhacaysa oo cudurka ku dhacaysana oo aaday u yareed, laakiin waqtiyaha u dambeysay markaad fiirisa oo third wavekan hadda la maraya, xawligii inuu aad iyo aad u kacsan yahay ayaa muuqato. Waqtihiin soo dhaafnay, bilihiin soo dhaafnayna, shaksi ahaan dad fara badan oo la garanayo oon garanayna ayaa u dhintay oo loo duugay. Ilaahay subxaana watacaala ha u naxariista.
Aamiin.
Ummad badan oo muslimiin ahna way u xanuunsan yihiin. Ilaahay subxana watacaala ha ka caafiyo. Run ahaantii marka cudurka baaxadiisa ama saameyntiisa aad iyo aad ay u ballaarsan tahay, ay u weyn tahay. Marka la fiiriyo marka habka cilmi nafsiga amaba dhinaca maskax ahaan, saameyntiisa waa weyn tahay. Markayn soo koobna saameyntuu leeyahay, tan ugu horeysa waxaa weeye inaad ku furo qofka stress fara badan dadka ay ku furmaan. Stresska ku furmaan waxaa weeye qofkiis ku dhacay naftiisa cudurka inta laga helin iyo marka laga helaba baaritaankaas inta sugaa waa muruga haysa, cabsi la socoto, anxiety waxay dhahan ayaa la socdo oo leeyahay qofka cudurka ma laga heli doonaa mise ma laga helaynin. Qufac yaro caadi ah qofkii hataa isku arka waxaa laga yaabaa inuu aad iyo aad u murugoodo oo isdhaha cudurka miyaa ku haya. Tii idad walbahaar ay qofka u keenaysaa. Walbahaarkaas ayaa sababi kara marka in uu qofkii jirkiisii hataa difaac dilihii Rabbi ugu tirigalay in uu hataa daciifa cabsidaas awgeed. Marka stresskaas ka mid ah. Waxaa kaloo ka mid ah in uu sababa waxay dhahaan frustration, oo qofka isku buuqo oo xinaaq, isku xinaaq iyo cara isku jirta ah oo ah maxaa ii keenay iyo maxaa sabab u ah inuu cudurkan nahaleela, waxyaala insaanka bini aadamka waa isweydiin karaa. Marka waxaa kaloo oo saameyn aad ku leeyahay inuu walwal ku abuuro, anxiety waxay dhahaan, walwal qofka ku abuuro oo ka walwala naftiisa ama ka walwala ahalkiisa iyo dadkii la noolaay, qaraabadii. Isaga shaksi ahaan maaha inay dadkii kale uga cabsado cudurka isaga ahaa. Heer waxaad gaari karaa cudurka inuu dadka aad depression ba aad keena. Marka maxaa yeelay asbaabta keena maxay tahay? Waxaa waye waa la kala xirmi ummaddii, waa la kala xiri dadkii, qofkii xanuunka lagu arkay ahalkiisa waa la kala xiri, bulshadii isu soo bixi jirtay oo kulmi jirtay way kala xiran yihiin, ama dadkii ha la kala xirmo oo ha la kala dhowrsado ayaa la yiri. Iskuuladii waqti ay saameysaa jirta hadda, inkastoo la furay waqtiyaalkii hore. Waxaa kaloo saameysay hadda shuruudihii hor kale hadda madaxweynaha wadanka soo saaray waxaa kamid ahay inaan meel laisku yimaadi karin, dad badan aan la ogoleen, xafladihii iyo aroosyadii iyo duugtii nafteeda in la yareynhaya aad arkaysa. Marka intaa Isbedelaadkaad ku dhacaya ummadda nolosheedii iyo habkii bulshadii ay ku nooleedba waxay keenaysaa saameyn fara badan ay u keenaysaa qofka maskaxiyan ahaan marka la fiiriyo. Marka run ahaantii cudurka saameyntiisa aad ay u weynta. Haddana waqtiyaalkan u dambeeyay cabsida way sii badatay oo ah maadaama la arkay cudurkii inuu aada u faafsan yahay, qaar dadka barkii ay aamineen inuu cudurka jiro, awal dad inkarsanay ay jireen. Tii ideed waxay keentay marka in arrinta la yiraahda ay abuurto cabsi, cabsi ay dadka ku abuurto oo walwal iyo walaac iyo dadkii ay isdhex qaadaan ama isla ay hadal haayaan cudurkii inuu aad iyo aad hadda khatar u yahay. Waa arkaysaa hadda masaajidihii way xiran yihiin oo masjidihii waa la xiray oo salaadihii inay dadka ay masaajidka ku kulmaan waa laga xiray, iyadoo looga talagalay in habkii looga hortegi lahay faafidiisii. Marka cudurka saameyntiisa aad iyo aad ay u fara badan tahay markaan soo kordhiya.
Okay, Maxamed, markaad fiirisa madaxweynaha dalkani Kenya Uhuru Kenyatta dhawaan wuxuu soo saaray xayiraad shan ismaamul. Wuxuu sheegay dadka inaysan ka bixi karin, isla markaasina aan lasoo geli karin. Shantan ismaamul markaad fiirisa waxay sidoo kale qeyb muhiim ay ka qaataan isku xirka ismaamulada kale 43da kale markaan sii fiirno. Marka maadaama dadkii la xayiray, dadka qaarna la dhahay guryaha kasoo shaqeeyo, masaajidihii ama goobaha cibaadada la xiray, meelihii laisku tegi jiray sidoo kale dadka la yareeyey, iyadoo laga cabsi qabo faafitaanka, arrintaasi saameyn maskaxda ma keeni kartaa? Waayo horaan dadku way kulmi jireen, waa la sheekeysan jiray. Qofka marka qaar hadduu xitaa stress uu qabo, haddii uu bulshada yimaado uu soo dhexgalo, wixii laga yaaba inuu hilmaamo. Marka arrintan dhanka cilmi nafsiga haddaan ka fiirna, saameyn ma keeni kartaa?
Dareen qofku wuu dareemi karaa tii ideed xiritaankaas ama xayiraadkaas la sameeyey, qofku waa dareemaa jirkiisa. Marka waxay ku xiran tahay habkeed markan u qaata inay xad dhaaf u gasho dareenkaas baahina qiyaasuu xadidi karaa isaga aad milkin kara inuu u qaato. Maxaa yeelay socodkan dadkaa xirma, dadaa jira noloshooda ay ku xiraneed inay socdaan, becshara ay wataan, ama wadadayba shaqadooda ay kala fog tahay, ama ahaladii halka joogta iyo halkii caruurtaadii ama qaraabadii ku joogta inay kala fog yihiin, oo qeybtii la xiri hadda dad lagu xiray oy bixi karin ama cidoodii aadi karin, ilmihii aadi karin, ama ay aadi karin shaqadoodii caadigeeda wadan jireen. Marka tii iidaheed qofkii waa ka fikiraa, waana ka xisaabtama, maxaan sameeyaa? Waa arkaysa waddanka hadda marka la xiray maqaayooyinkii iyo meelihii entertainmentka ay dhahaan marka la xiray, in banaanbaxyo laga hagaajiyo wadanka meesha caasimadda Nairobi oo ay dadka leeyihiin noloshayna aad cariiri gelin haysaan, madaxweynaha waxaan ka codsanaynaa inaad noo furo. Taa waxay tusinaysaa marka inay culayska tahay, maxaa yeele qofka bani aadamka waa nool yahay, waxaadna ku nool yahay socodkiisa Ilaahay uu ogolaaday inuu shaqaysta. Tii ideed marka guriga kariisan dad bixin karin oo shaqada u bixi leed lagaa xira ama becsharada ay kaa xiran tahay, culays ayaa ku fuula, khaasatan waa kusoo fuuli murug ah, maxaa intaad wax ka heshaa, yaa wax ku siinaya? Maxaa yeele wadamo ayaa jira, wadamahan hadda horumaray waxay sameyn waqtigii hadda xirayeen dadka shacabka oo danyarta ah qaaramay siineen ama raashinkayaaba loo ogolay, laakiin wadankan waa la xiraa, wax lagu siinayna malaha. Waa marka tii idada cabaadka dadka batay saameyn waa leedahay, aad iyo aad ayna u saameyni qofkii shaksi ahaan ay u saameyni, maskaxiyaan ay u saameyn, oo murugtii iyo ka fikiradii arrintii iidaheed ayaa qofkii dareenkeeda galaya. Marka haddaan xad ay xad dhaaf noqoto, jiray isu bedeleysaa. Hadday xad dhaaf noqono, qofka aad hela garab iimaankiisii diinta ahaa iyo ahaa qaraabo iyo walaalo garab taagan hadduu helo, kolkaas ka bogsan karaa, laakiin waxaa suurtagal inay xaalad khatar ay ku hoobata.
Okay, markaad fiiriso dadka badankooda guryaha ay joogaan, waxaa la dadka qaar guryaha kasoo shaqeeya ama xitaa dadka qaar shaqa la'aan ku dhacday. Qof xitaa ka shaqeynaya maqaayad oo maqaayad uu ku tiirsanaa la xiray, ama meel oo entertainment ka shaqeynaya la xiray, guriga ayuu kusoo noqday. Gurigiina mas'uuliyad badan ayaa saaran qofkii laga rabo inuu waajibkii kasoo baxo. Bal aan fiirina saameynta dhanka guriga, maadaama qofkii howlo badan laga rabo, hadday noqoto raashinka cidda ay cun lahaayeen iyo qarashaadka kiraya arrimaha laga rabo. Marka qofka haddii marxalad noocaas uu la kulmo uu gurigu kusoo laabto, waad og tahay dumarka qaarna marka qaar inaysan fahmin ayaa laga yaaba dhibaatooyinkaasi ninka ragga uu la kulmayo. Marka qaabkee qofka uu rabaa inuu arrimahaasi lala tacaalo sifaha aysan maskaxdiisa u saameynin oo aysan hadhow jiri isu bedelin haddaan eegno?
Sidaan u sheegnay, waa saameyn weyn ay ku leedahay qofka hadduu guriga kusoo laabto oo shaqadii. Dadka guriga lagu celiya ama dadka guriga jooga laba qeybood aan u arkaa. Qeyb waa qeyb shaqeyna oo laleeyahay guriga kasoo shaqey, oo waktigii ama waxaad heli jiray mushaar ahaa ama lacagtaad heli jiray toos u helaa u soconaya, laakiin un guriga lagu xadidayo, xafiiska la yidhi xafiiska waa la xira, guriga laga soo shaqeeya. Qeybtaas culayskooda dhinaca shaqada ama dhinaca murugada qarashka way ku yar tahay, laakiin inkastoo qeybo kaloo guriga dhexdiisa ah ama noloshii xaaskii iyo caruurtii lala joogo dhaarti culayska imaana waa jira oo u baahan yihiin inay habeeyaan, Tashtaan, isla meeleeyaan loo baahan yahay. Iyo qeyb aanba shaqo lahayn oo shaqadooda ahayd casual ama kibarwa oo dad toos mushaar u qaadana ahayn oo dad beec mushtar yar amaba waxyaala xoogooda shaqaysana ahaayeen. Tii iidaheed iidana inay yaraata qofkii aad howlihiis ka shaqaysanaya, qofka intuu habeenka shaqaysan jiray, shaqadiis ay habeen ahayd oo habeenkiina la soo curfew la saaray, la xiri, shaqadii way ku yaraatay, qaraamihii soo geli lahaa iyo ciddii wixii u gudbin lahayna aad iyo aad ay ugu yaraanaysaa. Tii iideed isku dhac weynaa ka imaani kara reerkii inay ay suurtageli waysa in guriga keligiisa la bixiyo, raashinka carruurta la bixiyo, adeegyadii iyo baahidii kale oo guriga looga baahnay in la fuliyo ayaa aad iyo aad u adkaanaysa qofka habeenka shaqaysanaya. Inta dhaarta shaqaysanaya waxaa laga yaabaa in ay sidii hore ay wax u helayeen ay u suurtagelin. Tusaalahaan hadda maqaayadaha waxaa weye waa la diiday in lagu dhex cunteeyo, laakiin qofkii u baahan inuu wax qaato cuntadiisa qaadan kara. Marka qof intuu maqaayad soo aada cunto bakaraysana oo la tagaya ma laha. Tiideedna saameyn weyn ay ku leedahay dadka ka shaqeynaya ama shaqaalaha ka aha amaba dadkii u ahayd nolol maalmeed Ya ay u ahayd oo qarashka soo galay.
Nolol maalmeed.
Marka run ahaantii saameynta aad iyo aad ay u ballaaran tahay oo ummaddii qeyb ay ahaataba bulshada ka mid ah way saameysay maskaxiyan ahaan. Maskaxdana bani aadamku waxaa weeye wax walba oo ku dhib ah, wax walba oo dhiba hab ay ku yimaadaanba waa murug ay ku keentaa, murug ayay ku keentaa hab walba ay ku yimaadaan. Waxaa loo leeyahay marka ha iska warqabeena bulshada, ha isgarab siiyeena, waxa isu tareena. Waxa loo leeyahay waxaa waaye intii idad baahida idad looga baxaya muhiim ah yaan filaa.
Garta aad baad umahadsantay. Weli waxaad nagala socotaan telefishinka STN, barnaamijkeena hogaankan ku jirnaa arrimaha ku saabsan dhanka iyo saameynta COVID-19 iyo cilmi nafsiga ee maanta barnaamijkan ku falanqeynaynaa. Maxamed Baashane isagoo ku xiliyeer arrimaha dhanka cilmi nafsiga, counseling psychologist, wana sidoo kale asaasiya xarunta Nasaxa Counseling ee barnaamijka martinoga oo nala falanqeynayo. Maxamed, haddii aan sii wadno barnaamijka, waxaan imika fiirinaya warbixin ay soo saartay ama ay soo saareen khubarado ka soo jeedo dalka Ingiriiska arrimahan COVID-19. Waxay sheegeen 6dii bilood la soo dhaafay dad badan oo ku dhacay COVID-19 in saameyn xoog leh, depression hadday noqoto stroke, in laga helay. Marka bal baaritaanka aad buu u dheeryahay. Bal haddii aad noo fafahayso baaritaankan muxuu ka turjuman yahay, inkastoo laga sameeyey Ingiriiska, muxuu ka turjuman yahay iyo bal haddaan eegno.
Maya, waktigan markuu bilowday cudurkan COVID baaritaan fara badan ayaa socdo oo scientistka ama dadka arrintan ku xeel dheer ay baaraan siday u fahmaan cudurkan wuxuu yahay, habkii qofka bini aadamka u saameeya. Marka baaritaan wadan walba waxay sameeyaan baaritaanka. Marka baaritaankaas uu ka mid yahay kan. Marka waxaa weeye observational studies ahaan oo ah in la fiiriyo. Waxay sameeyeen inay fiiriyaan dadkii bukaankii cudurkaas ku dhacay 6 bilood kadib, dadkii recordkoodii electronically ay fiiriyeen, waxyaalihii saameyntiisu ku reebay, after effect wax la yiraahdo ka fiiriyeen, oo ah saameyntiisu ku reebay cudurka maxay tahay. Marka baaritaankooda waxay soo saareen oy sheegaan sidaba sheegtay in badi dadkii xanuunkan uu ku dhacay cudurro maskaxda ah lagu reebay ama cudurkaas ku reebay. Waxaa ka mid ay dhaheen anxiety-ga, walwalka, iyo depressionka waxa la yidhaho murugada ah, psychosis hataa waa ay dhaheen oo cudur waaliyeedka ama cudur maskaxda ku dhaca oo waalida u aqaana Soomaalida u garanaysa waa reeba ay dhaheen. Waxaa kaloo sheegeen stroke hadda sheegaysay inuu reebayo. Marka waxay u sababeen intaa dhammaal, waxay dhaheen qofkii waxaa keenaya ka murugtiisa, qofka ka murugsan yahay cudurka marka lagu arka iyo viruska naftiisa ay dhaheen inaas saameyn hadda u leeyahay. Ay sheegayaan inuuba qofkii maskaxdiisa saameyn kara. Warbixintan aad ay soo saareen, taasay ku soo saareen oo ay leeyihiin waxaa suurtagal ah inuu viruska naftiisa dhaawac ama uu geysan kara dhibaato maskaxda. Bimacnaa maskaxda ay dhaawac ay dhib gaara, cudurihii maskaxda way qofku waa u fududahay in ay ku dhacdo. Marka run ahaantii baaritaankan markaas fiirisa waxaa weeye waxaa kaloo isu fiiriyeen habkii cudurkan dadkii ICU la geeyey iyo dadka kale inay kala daran yihiin. Waxay sheegeen in dadka ICU-ga la geeya in aad iyo aad ayaga ay ugu nugul yihiin cudurahan maskaxda ku dhaca, inay aad iyo aad ugu nugul yihiin. Cuduraha ay ka soo shaqaadan waxaa ka mid ah cudurka dementia la yidhaha oo ah qofka inuu xasuusta ka dhunto, waxyaalihii la soo dhaafi oo memory loss ku dhaca, waxyaalihii la soo dhaafi inaad xasuusan waayo. Marka baaritaankan waxa ay uun qeyb ka tahay baaritaanyooyinka kale la sameeyo oo lagu sameeyo cudurkan oo in yar in yar loosii fahmahaya. Inkastoo iyaga naftooda ay leeyihiin baaritaan kalan u baahanay inaan ku sii xaqiijino tan iyada ah, laakiin hadda waxaa noo soo baxay waa intaan waxaan aragnaa inuu viruskii aad suurtagal yahay Inaas maskaxdii dhaawac u geeya. Waxaan aragnaa in uu murugtiisa kilaaxna ay saameyn u keeni karta bini aadamka ama shaksiga u keeni karta inay cudurraha maskaxda sida walwalka iyo murugada aad keena ayay soo saareen.
Okay, waxaad ka dhawaajisay in wadan walbo markii COVID uu caalamka soo gaaray in wadan walbo ay ku holnaayeen in baaritaan ay sameeyaan. Baaritaanka hadda la sameeyey markaan sii fiirnay UK laga sameeyey, wadan ahaan Kenya ahaan maxaan ka baran karnaa markaan sii fiirno, maadaama aan leenahay dad iyagu adigaad ku jirto oo arrimahan cilmi nafsiga ku jiro, maxaan ka baran karnaa, maxaan habboon in la sameeyo daanigan?
Waxaan ka baran karnaa baaritaanka soo baxaba waxaa laga faa'iidaystaa. Waxaa laga faa'iidaysta kan waxaa kamid ah in idooba mar hore lislahaa cudurkan waxaad keenaa murugo iyo arrimo fara badan, maadaama haddana lasoo cadeeyo baaritaanka sheegay in lagu helay dadkii baaritaankaas lagu sameeyey 6 bilood kadib, waxaan ka baran karnaa in wacyigelin weyn la sameeyo ummadda lagu sameeya. Tan ugu horeysa in la hela cudurka warkiisa si fiican loo bixiyo, xaqiiqadiisa iyo habkii badi waa laga hadlaa sidii laiskaga reebi lahaa, laakiin xaqiiqadiisa iyo cudurka saameyntiisa in dadka loo sheego, meelo lagu kalsoon yahay warbixintaasna laga hela. Waxaa kaloo aad iyo aad loogu baahan yahay oo looga baran karaa meeshan in ay tahay qofka ama reerkaas ku dhaca ama qofka shaksiga oo lagu arko cudurka in garab la siiyo, support weyn la siiyo, lala jira. Run ahaantii qofka cabsi markay timaado, qofka cabsi jirkiisa ku timaado, waxaad u baahdaa meelaas ku carar. Cabsi markay kusoo gasha waxaad u baahan tahay meel aad ku cararto ood ugu baxsato waxaad ka cabsanaysid. Marka diinta qeyb weyn, qeyb weyn 100% ayay ka qaadanaysaa dadka muslimka ah in tan ugu horeysa qofka qalbigiisa isku xira Ilaahay, qalbigiisa isku xira oo ah in Ilaahay subxaana watacaala cidda loo carari kara ay tahay Ilaahay subxana watacaala, Ilaahay uu yahay. Kadibna daawadii iyo habkii loo heli lahaa qofkii lagala taliyo. Maxaa yeele baahida keenta qofkan waxaa dareemayaa cudurka markuu ku dhaca, cudurkan daawo ma laha. Qofkan dee qalbigiisa gasho cudurkan daawo ma laha, macnaha waxaa weeye cudurkan jiro joogta ayuu kugu noqon doonaa ama terminal illness wax la yidhahdo kugu noqon doonaa. Haddana haddaa la yidhaahdaa cudurkan si fudud ayaa loo kala qaadaa, qofka markaan waxaa weeye takoorid in la takoora ama la isolate gareeya sabab u ah. Tii iidaheed nafteeda waxay keenaysaa cabsi weyna qofka qalbigiisa u keenaysa. Waxaa kaloo ka dhalan kara in stigma ama faquuqid qofka la faquuqo. Waxaa dhacday reer dad cudurkeeda lagu arkay markii isbitaal lagey lasoo bixe kadib meelihii degnaayeen, guryihii degnaayeen loogu jiiraanka dheheen ama guriga ha laga bixiyo qofkan ama anagan ka baxna, dadka guriga lahay lagu yiri. Way ka dhacday wadankan hadda Nairobi caasimadan joogno way ka dhacday. Marka tii iyada waxay sabab u noqotay marka qofkii in uu la faquuqo, la yiraahdo marka cudurkan ama caruurta la yiraahda hooyada ama aabaha cudurkan lagu arkay, ilmaha kale laga cishto oo lala ciyaarin. Marka tan ugu horeysa oo cabsida looga bixi kara waxaan leeyahay aniga dadka muslimka, maadaama Soomaalida la hadlayna, waa Ilaahay subxaana watacaala in la ogaado oo yaqiinteeda la hela in cudurka faafidiisa iyo ku dhicidiisa qofka aad ku dhaca waa hadduu Ilaahay idmo subxaana watacaala. Dhimashada la dhiminana ajal iyo cudur way kala yihiin. Ajasha waktigii timaado, ajashaada timaado, ama caafimaad qab ama jiri qab, qofku wuu dhiminaya. Cudurna looma dhinta, maxaa yeele saacad nin walba loo qoray yaana laga dibdhigaynin, yaana laga soo horumarinaynin. Bimacnaa waxaa waaye waxaa laga yaabaa adiga inaad jirrita, ICU gasha, critical condition gasha, kana bogsata. Taas waxay kutusinaysaa inaad waqtiga dhimin lahayd aan la gaarin, oo marka adoo caafimaad qaba aad dhimata, maahane adigoo jirin inaad jirrida ku dhimata. Marka tan ugu horeysa oo qalbiga cabsida yaraysa ama walwalka iyo murugada yaraysa waxaa waaye in aad og tahay xanuunkan adiga in aad celin karin. Adiga tilaabooyin looga hortago waa sameyn kartaa, laakiin ultimately inaad adiga celin karin, go-aanka ugu dambeeyo celintiisa ama ka caafimaadkiisa inaad adiga lahayn. Tan kaloo daawada la doonana, daawadana sirta caafimaadka Rabbiga gacanta ku haya, laakiin intan waa dadaal kale oo takhtariinta ay dadaalayeen, bulshadii caafimaadka ay dadaalayeen, shuruudihii la keenaya. Marka tii in loogu faa'iidaysto qalbigiisa ama qalbigeena haddaan gelina tii iidaheed, cabsida iyo walwalka waa yaranaya. Qeybtaas weyn ay horta ummadda muslimka ay haysataa oo ah in ay qadarkaas aaminta. Qeybta kale oo markaan reebi karta walwalka waa qeyb ay haddana diinta nafartay oo ah in ay bulshada iska warqabta. Adigaan xanuunsan, reerkaad ka xanuunsanaysa, ahalkii ay ku xiriiriyaan, qaraabadii ay imaada, ay isku dayaan inay qarash ahaan garab ka siiyaan, hadal ahaan, wada joog ahaan, la jirid, wax walba, booqashadii, intaba waa waxna la fari oo markaad fiirisa ah Wax dhisaya bini aadamka isu dhisaya, qalbigooda dhisaya, niyadooda dhisaya. Haddaa tii la hela, maxaa yeele badi marka la fiiriyo dadkan hadda nooma sheegin, ma cadeynin studygan dad ay yihiin, laakiin sidii sheegeen waa dad isku da ay baareen, isku nuuca, isku meel gobolka kasoo jeedo, isku dadkoo ah, meesha kasoo farcamay. Bimacnaa markaas fiirisa dadka reer galbeedka habkay ku nool yihiin waa hab shaksi ah, waa hab shaksi ah oo laga yaaba qofka hadduu jirida in garab weyn ka helin reerkiisi, iska gooni ah, marka hore gooni u baxay. Laakiin bulshada Soomaalida ah oo muslimka oo is haysata oo is xiriirisa oo dad bulsho ah waxaa waye oo diintoodana amreysa, diinta islaamkana ay amreysa in ay bulshada is haysato, keeda xanuunsan, keeda caafimaadka qaba, keeda maskiinka ah, keeda taajirka ah, inay iska warqabaan la raba. Waxay u tahay protective factors ay dhahaan, oo ah in qeyb weyn, tiir weyn oo qofkii cabsidiisii iyo murugtiisii reebi karta ay tahay. Marka waxyaala looga bixi kara waa taa, waa in garab la helo. Waxaa kaloo looga bixi karaa qeybta caafimaadka inay fursad siiyaan qofka xanuunsan ama isbitaalka yeela, ahalkiisa ay arki karaan. Maxaa yeelay aroosyada hadaa la xiray, duugta la yaray, qofkaada arki karin. Maxaa yeelay dadka way dhibaysaa in la yidhaha qofkaada kaa dhintay ma arki kartid, ma duugi kartid. Inkastoo hadda lasii fahmay oo waqtiga bilaawiga hore sidii ay ahayn hadda qofka la duuganaa oo si wanaagsan loo duugayo, bulshada isku imaanayaan. Marka taa iyada waxay ka qayb qaadanaysaa marka inay yaraata murugadii iyo walwalkii iyo walbahaarkii. Waxaan la rabaa in la yareeyo, maxaa yeelay murugadan iyo walbahaarkan waxay isu bedeli kartaa xanuuno fara badan oo hadhow la tacaalidooda ay culsaan doonto. Marka waxaan filayaa in ay taas in looga bixi kara ila tahay.
Okay, Maxamed, markaan sii fiirna arrimo badan oo muhiim aad runtii ka dhawaajisay. Maadaama dad islaan aan nahay, dhimashadu waa xaq, dadku ay dhimanayaan waan ognahay. Laakiin waxaan ognahay dad badan oo COVID u dhintay oo aan ognahay oo haatan la duugay, bulshadii ay ka baxeen in saameyn xoog leh ay soo gaartay, iyadoo aan ognahay dhimashadan xaq tahay. Teeda kalena kow qofkii waa ka baxay, teeda kalena arrintan COVIDna waa arrin kaloo la socoto. Marka labadan arrimood oo qofkan saameynaya, qofkan siduu ugu bixi kara haddaan siigna COVID oo qofkii oo ku dhacay oo u dhintay, iyo dhimashadii oo qofkii reerka ka baxay, iyo familkii iyo bulshadii oo weli qofkii ka murugsan oo dhintay, iyo arrinta COVID oo saameysay, arrimahaas bal haddaan eegno sidii ay dadka u gudbi karaan haddaan eegno.
Runaantii qofkii cudur ku dhinta, qofka muslimka cudurka qofkii u dhinta, ahalkii horta waxaa weeye hal shay murugtooda waxaa weeye qofka baxad u dhintay maaha. Murugtooda waxay tahay qofka dhintay un ducodiisi. Meesha waxaa soo galaa ducodii, meesha inay murug soo gasha waqtiga oo qofka haddaa ahalka kaa dhinta, banaankaas nafaaskaas banaanaaday qofka waa dareemayaa. Tusaale ahaan gabadha haddaad ka dhintay ninkeedii ama ninka ay xaaskiisa ka dhimata, murugtaas iyo culayskaas qofka nafaaska banay oo caruurtii amaba ahelkii amaba waxqabadkii meesha banaanaatay, qofka waa ka murugoonaya. Laakiin dhimashadii inay xaq tahay waa la aaminsan yahay. Marka fursadda ka banaan waxay tahay oo lagu reebi kara muruga amaba laga walwala qofka dhintay, waxaabay tan ugu horeysa waa sabarkiina la amray, sala Allahu alayh wasalam na amray nabigeena suban, iyo in qofkii loo duceeyo waqti walba loo duceeyo. Xiriirkaas qofka muslimka ah, qofka muslimka markuu ka dhinta kalama go'aan, kama go'aan, waalid ahaya, qaraabo ahaya, kama go'aan. Xiriira weligood socod. Xiriirka socod waxaa weeye waa xiriirka ducada oo qofka waqti walba aad u duceynayso. Taas waxay qayb qaadanaysaa, marka ka qayb qaadanaysaa in ay buuxiso baahidii amaba qalbigaada soo geli lahayd waa lagaa dhintay. Markii le qofka kaa dhintay ha loo duceeyo waa sida ida. Sabarkana waaba guud ahaan oo in qofkii laga dhadhacsii oo Ilaahay subxaanahu watacaala amri u sheegay in naf walba ay noqonayso, taadana ay laabanayso.
Si fiican.
Laakiin bulshada loogu baahan yahay markaa qofka laga dhintay oo ahalka laga dhintay, tusaale ahaan qofkii ciddaas hay ama caruurtaas hay ama maamulay, hadduu baxay qaraabada kale inay garab siiso muddo ilaa waqtigaas dhammaado oo qofkii soo kabto, baahida iidaheed lagala wax lagala qabta, sidaas u dareemin cabsidii iidaheed amaba culayska iidaheed u dareemin ayaa loogu baahan yahay. Marka hadday bulshadii qofkii laga dhintay ay wax garab siiyaan, ciddii, ilmihii, caruurtii iyo ahalkii garab la siiya, waxaan filayaa inay yaraanaysa murugadii iyo walbahaarkii ah yaa wax ku siinaya ama yaa wax kula qabanaya ama yaa wax kuu taraya ama yaa ku garab istaagan tii imaadi lahayd inay baxayso. Qofka dhintina waxaa weeye isaga in la xiriiriyo oo xiriiriskiisana ay tahay xagga ducadii iyo Ilaahay in loo barya. Halkaas qaybood ayaan filaya inay wax ka qaban karto.
Okay, aan kusoo noqono weli arrintan COVID iyo bulshada. Markaan sii fiirno hadda iskuuladii way xiran yihiin, dadka qaarna shaqooyinkooda ay ka tageen, guryaha ay joogaan. Waxaad moodaa in bulshadii ay guryaha laisku imaaday.
Arrinta COVID na weli ay taagan tahay. Markii arrimaha noocaas ay imaadaan, mararka qaar waxaa dhacdaa in guryaha ama qoysaska in buuq iyo arrimo noocaas ay ka taagnaadaan. Marka maxaa loo baahan yahay waqti xadirkan ee COVID uu jiro, dadkani guryaha ay joogaan, carruurtuna ay joogaan guryaha, waalidiinta Soomaalida ama lamaanayaasha maxaa loo baahan yahay inay sameeyaan sifaha buuqa iyo stress inuu soo dhexgala dadka markaan sii fiirno?
Run ahaantii waalidka waxaan xasuusinaa in ay u sameeyaan qofkii caruur haysta ama caruur joogaan in ay sameeyaan ilmaha u sameeyaan nidaam. Yani nidaam waxaan kala jeedaa jadwal u sameeyaan. Caruurta badi waxay ku shaqeeyaan jadwal. Haddaan loo sameynin jadwal ay ku socdaan dhaar walba, waxaa waye waxay noqonaysaa meeshaas inaad buuqeeda bata, inay kala dambeyn ay jirin, in isku dhacyo fara badan ay timaado. Marka waxaan kula dardaarmayaa amaan xasuusinaya waalidka, caruurta iskuullada way xiran tahay, in ay jadwal u sameeyaan. Jadwal macnaheedu maxaa waaye? Cunugu ha ogaado markuu subaxi soo kaca oo salaada tukado kadib wixii qaban lahaa. Qurac waa qasab, qof walba qurac sugaan. Carruurta markay soo baxaan waxay leeyihin quracaan rabnaa. Qurac markaad siisa maxaa ku xiga inaad u sheegto? Waa haddaad dugsi yahay inay ogaadaan bacda alqurac ama qabla qurac ka hor inaad dugsi jiro ilaa saacadan. Dugsiga hadday ka baxaan fursad kalaa soo baxaysa. Fursadda ku xigta maxay tahay haddana inay ogaadaan waa carruurta muhiimka. Hadday ogaadaan way ku soconayaan. Carruurta badi waxaa waaye waxay ku socdaan wixii loo hagaajiyey. Laakiin hadday ka jirin guriga nidaam saas ah oo carruurta dugsiga hadday kasoo baxaan wax kaloo ku xig way hagaajinay garanaynin, nin walba wixii rabaad hagaajina, kuwa ciyaara, kuwa alaabta jijibiya, kuwa wax haleeya, kuwa buuqa. Markan waxaan xasuusinaya waalidka in ay u sameeyaan nidaam saas ah. Teeda labaad haddana waxaan xasuusinaya waalidka in ay naftooda labada waalid oo guriga joogta ama labada isqabta oo guriga wada joogta naftooda inay ay leeyihiin wakti ay ayaga caruurtooda wada hadli karaan, oo jadwalkaas ay ka mid noqonaysaa in muddo ay waqti ay la sheekaysan karaan ama wareysan karaan, ay u yeelaan caruurta iidaheed. Caruurta waxyaala u baahan yihiin ayaa jirta waqtigan hadda la joogo oo wax walba social mediaga laga hela, laga hela TV-da, telefoonada ama tabletska laga hela, oo aada maskaxda caruurta u haleeyaa jira. Marka tii iideed inay buuxiyaan oo waqtiyaal isu bixiyaan. Aabaha waxaa la rabaa waqti inuu isu bixiyo, caruurta la sheekaysto ama wareysto, su-aalo fara badan weydiin karo, dhihi kara caawga su-aalaha in furan waxaad wareysan kartiin wareysta, maahina aad sheeka aada u sheega, ama habeenkiiba xadiis nabi calayhi salatu wasalaam u akhriya ama ayad qur'aan. Yani waxaa la rabaa cunugii ilmihii in lasoo barbaariyo. Waalidka naftooda in ay naftooda dad wada hadli kara ay yihiin ayaa aada iyo aada u muhiim ah. Guriga marka laiskugu yimaado oo la wala joogo, isku dhacyo fara badan ayaa dhaca. Taa ida si loogu gudboonaado ama looga baxa, waxaa ila haboon nafteeda in ay waalidka naftooda leeyihiin waqti ay wada hadli karaan, naftooda ay nidaam ay ku socon karaan ay jirta, laga tashan kara gurigii, habkii maamulkiisi, caruurtii edbintoodii, waxbarashadoodii, hageyntoodii laga wada tashan karo, oo nin walba ninka kale aad xad ku xadgudbaynin. Maxaa yeelay marar qaar waxaa dhacda handuu raba hooyada inay ilmihi edbiso, aaba soo dhexgalo dhaha ilmaha daa, amaba aaba ilmaha edbin raba, hooyo ay ku cararaan. Marka waxaa la rabaa inay dhinac iskala soo joostaan wixii ku saabsan caruurtooda, ay ku tashadaan habkii ay wax uga qaban lahaayeen, ay isku support gareeyaan naftooda baahida haysa oo baahida ka dhexaysa dhexdooda, naftooda inay ka wada tashadaan waxyaalihii kala filinayeen, waxyaalihii wada filinayeen, in ay ka wada tashadaan oo ay dad isdhegeysana noqdaan. Laga yaabaa marmar qaar in hadalka laisla dabamara, labada waalid isla dabamaraan. Tan ugu habboon waxaa waye horta caruurta in ay ka fogaadaan ama ay qeyb ka ahaanin dhexdooda wixii khilaaf oo soo baxa. Hadday labada waalid dhexdooda khilaaf soo baxaan, waxaa la rabaa in ay isku dayaan intii isku dayi karaan isku dayaan in ay caruurta ay ka qeyb qaadanin dagaalkooda ama iskhilaafkooda, oo isku dayaan si gooni ah ayaga inay uga tashan karaan. Hadday arrin kulul soo baxda, in ay si gooni ah qolkooda ama si ay caruurta ugu fog ay ka wada hadli karaan, si ay marka ilmihii ay u saameynin taas. Run ahaantii waxyaalo badan ayaa jiro ilmaha saameeya. Dhaqan ahaan markaas fiirisana Soomaalida waxaa laga yaabaa hooyadii aaba ilmihii dhexdooda hataa inay ku dagaalaan amaba isku af xumeeyaan. Taas aada iyo aadna u keeni karta saameyn xagga caruurta u keeni karta. Marka waalidka ayaga waxaa la rabaa inay waajibkoodii diiniyan ahaa ay qaataan, waalidnimadii fuushi ay qaataan, ku xisaabtamaan caruurtan waxay kala qaban lahayn muddo unbay mas-uulkoodii ay kobcintoodii iyo urur soo bixintoodan hore inay aada iyo aada awood weyn ay u siiyaan ayaa la rabaa. Bulshada kale Iyo reeraha kale oo deriska ama qaraabada ah nafteeda in habkii aad dhib ku imaan laheen lagula xiriira oo nin walba xadkiisa uu leeyahay ee aad iyo aad u habboon. Marar qaar waxaa laga yaabaa dadka guurka isku hor leh ay naftooda inay dhibaatooyin fara badan dhexdooda ka dhacaan, amaba inlowska amaba xididka dadka u ah inay dhibaato labada dhinacba ka timaada ayaa suurtagal ah. Tii idad nafteeda un ha loo hela hab lagu wala hadli kara oo si qabow oo si degan liisu maqli kara. Marka taas un baan haddana waalidka xasuusan lahay.
Okay, aan kusoo noqono caruurta. Hadda ka horna waan ka hadalnay, maadaama caruurta hadda guryaha ay joogaan, fasaxna ay leeyihiin. Mararka qaar waxaa dhacdaa, qaasaan waalidiinta magaalooyinka weyn joogo, caruurta markay buuqaan telefishinka ayaa loo daaraa ama telefoonada ayaa la siiya ama iPadka ayaa la siiya lahaa ku ciyaara inay ku mashquulaan. Had ka hor waan ka hadalnay saameynta ay leedahay in caruurta loo fasaxo inay qadka iska galaan oo waxay rabaan ay daawadaan. Xitaa waxdaad mabaarista dalkani Kenya DCA da xitaa digniin ay arrintaasi kasoo saartay. Marka waqti xaadirkan ay caruurta guryaha ay joogaan, laga yaabo waalidiin qaarna ayagu naftinkooda mashquulsan yihiin oo caruurta telefoonada iska iibaan aysan ka warqabin waxay ku hulan yihiin. Arrinta khatarta ay leedahay ayna dhibaatada ay u keeni karta caruurta iyo waxyaabaha la gudboon waalidka inay sameeyaan haddaan eegno.
Arrintan ku saabsan caruurta iyo social media ama social kii kale, tabletska ahaya, TV-da ahaya, internetka oo laptop ahaya, yani qalabkan dhamaano la isticmaalo, aaladahan la isticmaalo, social media lagu isticmaala, caruurta isticmaalkooda in la xadida ayaa aada iyo aada u wanaagsan. Inay xadidaan waalidka. Tan ugu horeysa oo ku habboon waxaa weeye horta in ay la saaxanin, in loo ogolaanin caruurta ilaa da-da yar ilaa da-da weynba aan loo ogolaan inay gurigooda ay la galaan ama qolkooda la saaxdaan oo isticmaalaan. Run ahaantii, sidaad sheegtay, arrimo khatar fara badan ee caruurta laga helay. Waxaa dhacday hataa inay da-yar gabdhahan tabargalay wakti la waayey, waalidkooda waayeen, oo markii dambena lasoo helay guryo laga soo helay. Guryahaas waxaa loogu soo helay waxaa waaye dad unbay isku barteen telefoonka, tabletska oo social media laisku bartay, la wala xiriiri, la ballamay, laisballamay. Waxaan filayaa inaad aragtay wakhtiyaalkan inay Nairobi nafteeda kusoo badatay. Axadii markaad aragtay magaalada dad da-yar oo laba laba ah isu wada socdo inay sawiro ay qaqaataan aan munaasab ahayn oo anshaxumo fara badan ka socoto. Marka taa waxay tusinaysaa markaan waalidkii iyo ilmihii inay iska warqabin. Taana marka nin walba wuxuu leeyahay social media isgeli, sawirahaada ku faafi, ha lagu arka. Marka taa iida dhib waa dhibaato fara badan ay u keentaa dadkii amaba caruurta ay u keentaa. Marka waalidka tan ugu horeysa oon dhihi lahay waxaa weeye horta caruurta adiga ayaa siinaya qalabkan ay fiirinayaan ama ay isticmaalayaan, adigaa fiirinaya. Hab waxbarasho hadday tahay ha loo ogolaada iyadoo la kor joogo oo laga warqabo habkay u isticmaalayiin, laakiin habtaa ka baxsan hadday tahay ha laga joojiya. TV-da nafteeda waa in xad loo yeela oo ay ku badanin 2 saacadood ka badan cunuga yoonka haddaad isticmaala TV ama aad fiiriya, dhibaato xaggii waxbarashadii aqoontiisa ta nafteeda dhib ay dhibaato ay u keenaysaa. Maxaa yeele qofka biniaadamka waxaa la rabaa inaad barta hab fikirka, barta habka isku fikira, habka isku xisaabtami lahaa, dhaqdhaqaaq jirkooda naftooda inaad socdo waxaa qeyb ka yahay koritaankooda, inay ciyaaraan, inay socdaan, inay fakadaan, inay dheelaan. Laakiin qofka loo shido TV, caruurtii loo shido, waxaa laga yaabaa yoonkii dhamaala subax ilaa galabtii in ay jijiifaan ama fadhiyaan oy fiirinayeen qaybtiideed. Marka u yeel xad, ha ka goy kuma lihin hadad guriga ku yeela qalabka aada, laakiin xad u yeel oo ah waqti ay isticmaali karaan. Ha ogaadeena waa jadwalkin shay lagu soo noqon. Maxaa yeele ha ogaadeena saacadda galabtii 10-ka saac ilaa 11-ka ayaan wala ogolyahay 30 daqiiqo ama hal saac inaan fiirina. Waxay fiirinayeen maxay tahay? Ogow kipindiga ama kaatuunka shidi gadaalkan waxaa la isticmaalaa kaatuumada oo lagu hadleeyaa da-da yar maskaxdooda iyo qalbigooda iyo anshaxnimo, anshax xumo ayaa lagu faafiyaa. Marka adiga waalidka fiiri kaatuunka ama waxyaalahay fiirsanaya caruurtaada. Haye, waxaa ka ilaali waxyaalaha dilidda ah amaba horror videos, movieska la yiraahdo oo isdigaalka ama isdilidda ama isxadidda, anshax yani dabciga xum ilmaha ay fiirsaneen. Maxaa yeele cudurray u keeni kartaa maskax. Waxaa laga yaabaa cunuga inay ku dhaco baraarug ama barax xun ay dhibaato fara badan u keenta. Maaha naftooda inay isdilaan oo waxay ka arkeen. Waxaan aragnaa ilmo fara badan oo waxay TV-da ka arkeen banaanka ku sameeya. Taa iyada nafteeda intaad aragta inaad ka joojisaa la rabaa. Ha ogolaan ilmahada inay act gareeyaan ama inay sameeyaan oy ku dhaqdaan waxay banaanka TV-da ka fiirsadeen. Ha ciyaareen ciyaar caadi ah Oo dabiici ah oo caruurta ciyaari karaan oo u habboon caafimaadkooda iyo maskaxdooda iyo jirkooda dhamaal u fiican ha sameeyeen. Marka caruurta in aad iyo aad loo fiiriyo, waalidka inay ka warqabaan caruurtii, la socdaan, una ogolaanin inay fiiriyaan. Haddana waxay saameysaa hurdadooda, hurdada cunuga helaya hataa waa saameysaa. Marka waxaa lagula taliyaa dadka arrintan fiiriyeen oo ku xeel dheer, waxay kula taliyaan qofka hal saac kadib, hal saac, muddo hal saac inuu fiirsanin hataa telefonka. Dadka weyn naftooda hal saac kadib inuu saaxan kara asagoo fiirin telefonka. Maxay leeyahan dad adigoo telefonkaada hayo gogoshii la gasha la saaxata, waxay dhahan hurdada inay kaa yaraanaysa, chemicalkii Ilaahay ugu talagalay oo maskaxda hurdada keeni jiray inaad yaraada ama qalala oo angega ayaa suurtagal ah. Markan wax walba nidaam in loo sameeyo oo xad loo yeelo oo qiyaas wax walba loo isticmaala aad iyo aad u muhiimsan.
Aad iyo aad muhiima karti. Aad baad umahadsantay, Maxamed, sida wanaagsan ee barnaamijkaad noo fahisay. Marka iyadoo gabagabada barnaamijka aan usii shaqeyno, waxaan rabaa, laga yaabaa daawadayaasha qaarna ay markii ugu horeysa ay arkaan barnaamijkan arrimahan cilmi nafsiga. Saan qeybaha hore aan sheegaba, adiga waxaad asaastay xarunta la yirahda Nasaxa Counseling. Qofkii aan horaan ugu faa'iidsanin xaruntan waxay tahay, bal noo faahfaahiya xarunta Nasaxa Counseling. Waxaad u asaastay, waxyaabaad qabataan, bal haddaad noo sheegta sifaha dadka qaar oo aan horaan ugu faa'iidsanin barnaamijyada kale inay ka faa'iidaystaan.
Mahadsanid walaal. Xarunta Nasaxa Counseling and Consultancy waa xarun adeegyo fara badan bixisa. Adeegyaheedana guud ahaan waa cilmi nafsiga ay ku saabsan yihiin. Adeegyaha oo la talinta dadka ah oo shaksiga waa la talinaa oo baahida gaarka qaba. Sida dadka qoysaska waa la talinaa, reerka dhexdooda ama ninka ama naagta dhexdooda arrimaha ka jiraan oo marital issueska la yiraahda waan ka talinaa, waan kala hadalnaa habkii si wanaagsan gurigooda ku joogi lahayn. Kuwaan guurka raadina oo isku horka leh oo guurka raba nafteeda waa meel aad iyo aad hadda baahideeda ay jirta oo laga yaaba dad aroos waqti yar gale haddana kala taga ayaa jira. Marka si taas u dhicin, dhinacaasna adeegyahaas waan bixin oo gabadha guurka rabta in lala hadlo oo habkeedii la tuso wadadii u haboon, wiilka sidoo kale lala hadlo, labadii israbta laba la hadlo oo loo sheega labadoodii, waa sameynaa adeegyahaas. Dadkii naftooda ay balwada dhibtay, sidii qaadka, sidii tubaakada, sidii daroogada kala duwan, waan la hadalnaa. Wixii qiyaas dhaaf ahna waxaan u sameynaa inay meel ay lagu daaweeya amaba aan wax loogala qabto aan sameyn. Qaybtayna waa dabci bedelkii, la hadalkii iyo dabciga qofka si isku bedel lahay iyo fikrad bedelkii, qofka fikradiisa habkii ka ahayd in loo bedela hab wanaagsan lagala shaqeeya. Marka adeegyahaas faraha badan ayaan bixinaa. Cid walba oo baahida iideed haysata ma ahin. Dadku waxay u fahmaan cilmu nafsigan amaba counselingkan in qof jirin kilaax lala hadlo. Adigoo caafimaad qaba oo noloshaada alxamdulilah wanaagsan tahay ayaa u baahan cidaas la hadasha, cid kula taliso, ku tusto wixii kaa maqan ayaad u baahan tahay. Marka jawi xasilooni ah, jawi kalsooni ah, jawi soo dhaweyna, jawi sirtaada iyo howlahaada ku khaaska ood rabin inay bulshada ay kaa ogaato oo dhiba in kula qabanaysa ayaan adeegyasaas ayaan ku sameynayna hadda Ilaahay qadara, si aan ummaddii aan u helna ummad nool oo Ilaahaygeeda ku xiran oo nolosheeda adduunkana ka shaqaysanaya in la helo. Marka taas ayaan adeegyahaasaan bixinaa, Nasaxa Counseling.
Gartay. Maxamedow, saa sheegtay, arrintan counseling markay maqlaan dadka inta badan waxay umaleeyaan keliya in qofka xanuunsan la hadla, laakiin dadka baahi kala duwan ay leeyihiin. Marka bulshada Soomaaliyeed markaad fiirisa arrimaha noocan ee la hadalka, qof waxaad arkeysaa in qofka la keenayo marka xaaladiisa ay xun tahay, inuu qofka laga yaabaa wiil ama gabar oo cid joogto oo muqaadaraad waqti badan ku jirtay, waalidku ay arkayaan, ma fahansana muhiimadda ay leedahay markii early stages, markii arrinta ku cusubtahay in qofkii la keeno sifaha la hadla. Waxaa la keenay qofkii markii arrinta ay meeshii ugu dambeysay ay gaartay ayaa la keeni. Maalintii ugu horreysay markii la keeno, maalinta labaad qofku uu ka cajisay inuu soo laabto, inuu follow up inuu sameeyo. Arrinta bal aan fiirino iyo baaqaad u direed bulshada Soomaaliyeed.
Sax, khayr la kusiiyo. Waa arrin jirta oo dhab aan aragnay. Run ahaantii dhibaatada jirta waxaa weeye, Soomaalida markaad fiirisa waxay jecel yihiin waxa la yidhaha quick fix. Yacni qofka waxaad rabaa daawo kolkeeda lagu samaanaya. Tusaale ahaan qofaa ku imaani kara oo ku dhihi kara, "Niyahow, arrimahan iyo arrimahan ay ahaya ama waxaana." Markaad ku imaado waxaas qeyba inaad kaniini siisa ama cirbad ku durto. Bad waxa loo dido waa taa, lagama fikira war xanuunkan ahaya maxaa sababay. Isbitaallada markii la aadayo oo daawo la doonanaya, xanuunaa ku haya. Xanuunka ku haya waa xanuun muuqdo ama aad ka sheeganaysa, laakiin sababtiisi in la ogaado waa Waqti ayaa jirta qofka markuu isbitaalka gaara hore daawo laga siin jiray, hata lama sameeyo. Isbitaal markay tagto in baaritaan lagu dira.
Si fiican.
Maxaa loo yeelaa? In la ogaado waa symptomskan, calaamooyinkan, astaamahan aad muujinayso ka sheeganaysa kilaax lama ogaan karo waxay tahay. Arrimo fara badan ayaa jira. Maxaa yeele waxaan aragnay qof la baaray oo cudurro fara badan laga baaray, dhiig la baaray, kaadi la baaray, scan la saaray, wax walba la saaray, qofkan waa xanuunsan oo takhtariintii ama dadka dhinacaas ku shaqlaayay dhaheen markaan niman qofkaan ma garanayn wax haye ha la ogaada.
Sax. Hala ogaado.
Waa wax jira. Marka taa iida ah, xanuun walba uma baahna cirbid, xanuun walbana uma baahna kanini la laqa. Marka horta culayskana haysto waxay tahay oo Soomaalida bulshadeeda haysto waxaa weeye qofka waxaad rabaa daawo inuu laqa. Taa ma aha. Waxaa jira xanuuno aad u baahan tahay tala u baahan tahay, xanuuno aad u baahan tahay qof aad la hadasha. Ya, qof ayaa u baahan qof kilax dhegeysta. Tusaale ahaan waxaa laga yaabaa qof guri joogo oon la dhegeysanayn ama caruurta ka mid ah, cunugaa kule aniga haba markin la hadlayo ma dhegeysta, hooyo markin la hadlayo ma dhegeysta, hebel iyo hebel ay dhegeystaan, wax ay dhegeystaan raba. Oo qofka haddaa la dhegeystana zamaanaba dhibaatadiisaba ka baxa. Marka waxaan kula dadaarmaynaa in horta hadalku daawo yahay. Hadalka waa daawo, oo hadal in lagula hadlo waa daawo, inaad adiga hadashana waa daawo. Taas waa tu. Teeda kale, haddaad aragta ama u baahata in arintaadii aad sheegatay amaba cunuga adig dhashay oo xanuunsanaad keentay oo murugan, waqtiga hadda la joogo waxaa waye saameynta intii qofkii aan muslim ahayn ku dhacda ummadda muslimkana ku dhexaysa, oo murugadaa ku dhexayso, oo waxaa ku dhacaysa walwalkaa ku dhaca bulshadan ku noolna ayaa baraysa qofkii. Bulshada lagu nool yahaa baraysa.
Si fiican.
Gabar iyo wiil ayaa isleh waa isjeclaanay, kadib haddana dhexdooda wax ka dhacayin, qofaa dhib gaara, qofaa si ah. Marka waxaa muhiim ah in la ogaada, maxaa yeele dabci waxaad arkaysaa cunugaada dabcigiisa isbedelay.
Sax.
Maadaama cunugaada dabcigiisa isbedelay, u yeela fursad aad ku heli karta inaad la hadasha ama adigan dadkaa maqlaynin aad geysa qof la hadli karo oo kale. Tuna waa jirtaa, adiga cunugeeda dhashay dana inka dhexaysa, danta inka dhexaysa waxaa waye inaad faacnaadaad rabtaa. Marka digaalkaada facnaa waa facnaantaada haddaad gari waysa, waa inaad qasabaad rabtaa, inaad qasabta, inaad qaraacda, inaad xirta ayaad u baahan ayaad rabaysaa. Laakiin qofkan kalead u geynaysa asaga wax isku daya inaad kaala shaqeey waxaad rabta asagoon qaraacin, asagoon ku qaylinin ayaad isku dayaya inaad wax kaala qabta.
Asagoon qaraacin.
Maxaa yeele qofkan asaga xiriirka aad u keento waxay tahay inaad cunugan wax kaala qabto ama caruurtan saan ah wax kaala qabto ama adi shaksigaada wax kaala qabto. Marka danti way kala duwan tahay. Marka waxaan leenahay hadalka adigoo caafimaad qabo oo arrin raba inaad samaysata iyo adigoona murugeysanba labadii way ku faacan tahay. Haana umalaynin in ay un tahay daawo lalaqay cirbid kilax inay howlahaadi murugo ku haysa daawo aad isku dhufato uguma baxaysid. Waa in la ogaado waxaad murugoonta waxa ayaga laga tashta, laga hadla, xal loo gaara, kolkaas ay ka baxaysaa. Laakiin astaamaha kilax in lagu dhaqaaqa oo daawadeeda laga raadsada aad iyo aad ayay maxaa yeele qofa imaani, qof wuxuu ku leeyahay daawo ma bixisaa? Maya, daawo ma bixiya aniga. Ma durtaa? Maya, ma duro. He, dhibkii maxaad ka qaban kartaa? Marka isku dhacyo fara badan ayaa ka dhaca. Laakiin waxaan aaminsanahay ciddii dad badan alxamdulilah oon isqaabilno Ilaahay subxaana watacaala nooga garab galay ayaa jira oo hadda alxamdulilah Ilaahay mahad ayaa leh na leh arrimihii culayskana haysta Ilahay waa naga qaadi, taladiina siiseen iyo tusaalkana siiseen aad iyo aadaan ugu bogsanina leh ayaa jira.
Masha Allah.
Taasna Ilaahay ayaa mahaddaas u noqonaysaa.
Sax.
Anaga waa un muujinay dadaalka anaga aan muujinay. Marka alxamdulilah, marka waxaan leeyahay dadka bulshada aan la cabsanin, aan la xishoonin, wixii xaq aan laga xishoonin, cudurkaada sheegin. Ragga badi waa isgeejiyaan, waa is adkeeyaan asigoo culays haysta leeyahay nin rag inaad ismuujiyo ma aha, way faacan tahay. Laakiin haddaad aragto waqti adoo liidana oo hoos usii dhacaya, kor isu soo qaad, garabaa lagu yahay, waan lagula hadlaa. Dumarka sidoo kale waxaanu leenahay habkii lagala shaqeyna waa hab usluub ah, waa hab sharci waafaqsan, waa hab lagu dhowraa oo noloshaadii la rabay inaad meel ku gaarta intuu Ilaahay subxana watacaala naga waafajiyay. Marka waxaan leenahay ummaddii taa iidaha lagu dadaala, caruurtii da-dii daroogadaa batay, caasinimadaa badatay oo bulshada keentay. Marka taasaan leenahay insha Allah.
Gartay, aad baad umaastay Maxamedow. Waxaan haysanaa wax ka yar hal daqiiqa. Marka waxaan rabaa lacala qofkan daawanayo rabo inuu maybe u baahnaado adeegaas aad ka dhawaajisay, meelaha linka soo xiriiri kara, xafiisyadiina iyo nambaradiina badaad u sheegta.
Nacam, Nasaxa waxaa nagala soo xiriiri karaa telephone numberka 0729680680 ama 0729680 680. Ka waa nagala soo xiriiri karaa. Airtelka haddaan dhahno waa 0735805858. Taa waa nagala soo xiriiri karaa.
Garti, aad baad umahadsantay. Halkaasaan jeclay inaan gudahaan kusoo xirna barnaamijkeena oo maanta aan ku eegin arrimaha ku aadan saameynta COVID-19 iyo cilmi nafsiga. Waxaana barnaamijka martini waa Maxamed Baashane, isaga ku xileer arrimaha cilmi nafsiga oona asaasay xarunta Nasaxa Counseling and Consultancy. Barnaamijka halkaana waxaa si toosa in la socodsiinayo anigoo Cabdinuur Cali Alxaaji. Insha Allah intaan dib hodan kun doono waxaan kii tegaya sidaas iyo nabadgelyo. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.